Waddankaygiya iyo waddankaa Soomaaliya.
Waay. Waay, Muqdisho lafteedaa tagta, waad ka timi.
Waa kama imaana dee, mar hore waa sii yara maray uun.
Waad si yar marta, soo yara marta, cidina kuguma qabsan.
Waan sii yara dee maya, waan sii yara maray uun, shaqooyinkaygina kama qabsan, show kuma qaban, aroos ma tegin.
Waay. Ha. Waay.
Cabdiqanow.
Waay, cidina kuguma xidhin markii dambe, markii dee aad ka timi iyo xagga Muqdisho iyo xagga
Se dee maxaa mashow baan ku qabta, ma aroos ma tegin, diyaaraddu bay la sii marteen.
diyaaradda kula sii martay.
Lacaba lacabadiita samahina lagu diray nashaadkeena naxoosto khafaaraxayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno nololaxaasi waryaasta waad garanaysa.
Daynashaadkeena. Cabdikariim, loo sharax maxay ka dhigan tahay waxa weeyaan halkan in waxa weeyaan calaamadda kabtanka aad ku sidato caawa. Waan kula kaftame, waxaan sii talow ma garoonka badeed baa wel ku jirtiin mise madal kala ku kulanteen? Cabdikariim, bal annaga iyo bulshada noo sharax kabtanka.
Caawa kale dee nolosha fan keliya ma
Dadku waxay u arkaan inaad waqtigan joogto halka ugu sarreeya ama meeqaamka ugu sarreeya ee dhinaca fanka. Xageed ku socdaa Cabdikariim Cali Shaah? Xaguu dhaafayaa halkaa maanta uu joogo?
hoos ma loo dhaadhacay reero iyo qabiilo iyo waxba la gaayo ma walaygat.
Ha. Ha. Waay.
Saddexdaas bagarana aad baan u salaamay.
Ururada yaad kala socotaa iyada, ururada siyaasadda Somaliland?
Waxoo dhan wala soo dhowr sar baad ila doonaysay dah.
Waay, ma la odhan karaa waxa weeyaan laxankaagaaba ka badan dhinaca heesaha?
Waa run dee, inta marka saddex meelood loo qaybiyo inta fan ku jiro laba meelood oo laxankayo.
Ha. Ha. Dhinaca laxankaad u badan tahay.
Xagga laxankaan u badanayo. Ilaah baa nagu astura, Ilaah baa mahadle, waa noo socdaan, waa noo qarxaan.
Ku xidhnaada Weriye Baylod.
Waxaanu ku sugannahay caawa hoteelka ama hoolka Moole oo caawa ay inta badan isugu yimaadeen dadka saamaynta bulsheed kule bulshada dhexdeeda. Waa dadka ugu caansan geyga Soomaalida ayaa caawa goobjoog ka ah hoolka Moole oo ku yaala magaalada Hargeysa, kana mid ah waxa weeyaan hodheelada ugu casrisan waqtigan. Cabdikariin, soo dhawow. Ugu horreyn, caawa xagaynu ku sugannahay dadka isku aragnay?
Wax caawa waxaan isku aragnay, Cabdiqanow, Moole.
Caawa waxaa dhinacayga fadhiya gowdka fanka, aan luqadii dhallinyarada dambe ku hadleen. Cabdikariin, soo dhawow. Ugu horreyn, bal noo sharax maxay ka dhigan tahay waxa weeyaan halkan in waxa weeyaan calaamadda kabtanka aad ku sidato caawa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa adiga iyo dhammaan bulshada inagu xidhan. Cabdiqanow, waxa weeye waxaad igu soo horreysay, iisoo horreysisay su-aashii ugu horreysay.
Waay.
Maxay ka dhigan tahay tani?
Waan kula kaftame, waxaan sii talow ma garoonka badeed baa wel ku jirtiin mise madal kala ku kulanteen? Cabdikariim, bal annaga iyo bulshada noo sharax kabtanka.
Caawo kale waa habeen kabitaano, waa habeen qarannimo, waa habeen waxa weeye Allahu mustacaan walaalnimo.
Waay. Waay. Waay.
Sidaa darteed waxaan jeclaanay inaan wax ka duwan dadka aan mar walba si hadda iyo marka horeysa baan isticmaali jirnay.
Aan la nimaadno. Waay, marka caawa kooxda fanka Soomaalida kabtankii u sidaa.
Aad way wada sitaan maradii baan xidhan.
Waay.
Marka Cabdiqanow, waan dhowahay, aad baan kuu salaamayaa.
Waay.
Waxa weeye caawa waxa weeye waa habeen qaran.
Waqti xaadirkan fankaagu waxa uu ka tallaabay xuduudaha Soomaalida. Beeskaagu Hargeysa ayuu ahaan jiray, balse geeska ayaad in dhaweytooy waxa weeyaan dabcan si weyn uga dhex muuqanaysa Nairobi, Muqdisho, waxa weeyaan iyo meelo kale oo badan.
Waay.
Bal safarka geeska ee bal warbixin naga sii.
Nairobi iyo Hargeysa oo aan deganahay waddankaygiya iyo waddankaa Soomaaliya.
Waay. Waay, Muqdisho lafteedaa tagta, waad ka timi.
Waa kama imaana dee, mar hore waa sii yara maray uun.
Waad si yar marta, soo yara marta, cidina kuguma qabsan.
Waan sii yara dee maya, waan sii yara maray uun, shaqooyinkaygina kama qabsan, show kuma qaban, aroos ma tegin.
Waay. Ha. Waay.
Cabdiqanow.
Waay, cidina kuguma xidhin markii dambe, markii dee aad ka timi iyo xagga Muqdisho iyo xagga
Se dee maxaa mashow baan ku qabta, ma aroos ma tegin, diyaaraddu bay la sii marteen.
diyaaradda kula sii martay. Nairobi maxaa ka dhacay Nairobi? Horta fanka Soomaalida iyo waqtiga Nairobi maxaa waxa weeyaan markii hore waxaa la oran jiray geeska marka laga hadlayo saldhig waxaa u ahaan jirta Hargeysa, ma waxbaa iska bedelay beryaha? Nairobi baa aad waxa weeyaan fankii Soomaalida isugu tegay.
Nairobi meero badan baa ku yaalla, Cabdiqanow, ku fahmay. Nairobi meero badan baa ku yaalla, meherado badan oo wada loolama cawaysayse dee inaga kuwan oo kale.
Ha. Waa caweys iyo taasaa suurtagelaysa.
Markay aniga ii yeedhaan waa inay adiga ku yeedhaan, markay adiga ku yeedhaan waa inay aniga ii yeedhaan.
Ha. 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 Waay.
Marka way loolamaan, saa darteed bay fanaaniintii marka qof loo yeedho mid kale loo yeedhanaya, meheradii kale u yeedhaysa.
Way lolama. Waay.
Marka iyaduna de waxa weeye waa dadkeeni iyo mar waxa weeye waa Soomaalideeni iyo waxa weeye marka ku yeedhaan waa inaad u tagtaa mar walba.
Marka fan laga hadlayo
Waanu tegaynaa, waan soo noqonaa, waanu tegaynaa, waan ka soo noqonaa.
haatan Dadku waxay u arkaan inaad waqtigan joogto halka ugu sarreeya ama meeqaamka ugu sarreeya ee dhinaca fanka. Xageed ku socdaa Cabdikariin Cali Shaah? Xaguu dhaafayaa halkaa maanta uu joogo?
Cabdiqani, horta kelmaddaada yidhi kowdhe.
Waay.
Aad baad mahadsan tahay. Dee nolosha fan keliya maaha.
Waay.
Inaan ka gudubna hadafyo kale leenahay.
Waay.
Waxa weeye inaan hadaf kale u gudubno. Halka ugu sarreysa iyagana ka gaarno.
Ee Nolosha ah.
Nolosha ah.
Cabdikariin halkuu fanka u dhaafaya haddaaba waqtigeeda marka la gaaro, ma ganacsi buu u dhaafayaa, ma siyaasad buu u dhaafayaa, ma wuxuu u dhaafayaa waxa weeyaan?
Ganacsi baan dhaafnaa insha Allah.
Ganacsi buu u dhaafaya.
U sarreysana insha Allah.
Waay.
Kaana waan ka gaadhnaa haddii Ilaahay ka Nacaba nacaba diinta samahina lagu diray, lagu diray nashaadkeena, naxoosto khafaraaxayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno nololaxaasi waryaasta waad garanaysa.
Haddii Allah. Wani xagga laxanka iminka ma la odhan karaa waxa weeyaan laxankaagaaba ka badan dhinaca heesaha?
Waa run dee, inta marka saddex meelood loo qaybiyo, inta fan ku jiro laba meelood oo laxankayo.
Dhinaca laxankaad u badan tahay.
Xagga laxankaan u badanayo, xagga kale heesu waa meel walba.
Waay.
Garanaysaa?
Oo iminka jiilka dambe dhammaa inta ugu badan dhinaca laxanka adagay kaa qaataan.
Yaha intii doonaysa.
Waay.
Marka aad bay mahadsan yihiin, Ilaah baa nagu astura, Ilaah baa mahadleh, waa noo socdaan, waa noo qarxaan.
Cabdikariim, su-aasheeda ugu dambaysa, haddii lagu yidhaahdo hibo kale ma leedahay oo fan ka baxsan, maxaad odhan lahay?
Hiba fan, hiba fan
ka baxsan fanka iyo shaqada fanka aad ku jirto.
Kubadda.
Kubadda.
Kubaddaasaan isleeyahay.
Waay.
Hadday day dadku ina ogaan lahay. Waxa weeye taasaas hiba kala leedahay.
Siyaasadda saas ku tihi?
Maba aqaan wallahi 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 bilah.
Ay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti.
Dalka yaa madaxweyne ka ah?
Muuse Biixi Cabdi.
Waay.
Xildi.
Madaxweyne ku-xigeenku ah?
Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Saylici.
Saylici.
Waay. Asxaabta siyaasadda ee waxa weeya waqtigan ee mucaaradka ee saddexda xusbi qaran, labada xusbi qaran ee mucaaradka ah iyo guddoomiyaalka ah?
Dee midna Cabdiraxmaan, midna Faysal.
Dee siyaasadda soddonka la socda.
Dee ma intaa waaweyn waan garanaya.
Waay.
Ee hoos ma loo dhaadhacay reero iyo qabiilo iyo waxba la gaaray. Ma wallahi.
Waay.
Saddex xisbi qaranna aad baan u salaamay.
Ururada yaad kala socota iyada, ururada siyaasadda Somaliland?
Waxoo dhan wala soo waana dhowr sano bay la doonaysay.
Waay.